Mid ka mid a hababka loo tijaabiyo kiniinku haddii uu dhaafo marka muddo la wareejiyo, 100 jeer oo kale marka la wareejiyo, iminka vitamin C-gan sida ku qoran buuggan, 100 jeer marka la wareejiyo, haddii midh ka midi jabo, 20 xaboo ka mida kiniinka ku jira, waxay sheegaysaa inaanu kiniinkaasi taya ahaan waafiqin ilaalinta tayada marka kiniinka la qaadayo.
Kiniinka waxyaaba badan baa lagu soo raaciyaa oo ama qaybta adkeynta hadday noqoto. Markaa qaybta active ingredient marka mashiinkan uu dhaafay oo uu aqoonsado inuu kiniinki yahay, amountigeedii ama xaddigeedii iyo inta laagtahay waxaa loo gudbiyaa mashiin kale oo loo yaqaano HPLC.
Waxaa jooga maanta oo aan aada ugu faraxsanahay dhalinyar, maasha Allah, habliya inababa iskugu jira oo wadankeena ka soo baxay. Waa dadkeenii soo kobcayay, soo korayay, jaamacadihii ka soo baxay, fresh ah, bilaa balwad ah, dad la aamini karo ah oo takhasuskii loo baahnaa leh. Inkastoo ay iminka shaqadani shaqadoodii ugu horeysa ay tahay, laakiinse insha Allah waxaan rajaynaynaa halkay maanta taagan yihiin meel kasii wanaagsan ayay gaari doonaan. Intii iminkaan ugu baahnayn shaqada ku bilaabayna way hayaan.
Baastada markaynu gelino, wuxuu inoo sheegayaa baastada inta qoyaan ku jirta iyo inta ku jirta dambasoo kale iyo inta ku jirta waxyaabihii nafaqooyinka lahaa ee loogu talagalay, sida brotiinkii iyo fitaminadii.
Lab shaybaara oo baadhi doona cuntooyinka iyo dawooyinka. Arrintani waa arrin aada muhiim u ah. Caalamka kale haddaynu fiirsano, wadamada kale, waddan kastaabuu haystaa wixii dalka soo gelaya, consumers ama dee dadka consumers la dhaah, wixii ay cunayaan ama ay qaadanayaan ee jidhkooga galaya waa in laga eegaa. Haddii maxaan ku dhahday, inaga marar badan baa jirtay in dawooyin dhacay ama cunto dhacday ay soo galeen, dadka qaar wax ku noqdeen, laakiin inta badan Ilaahay naga badbaadiyey. Maynaan haysan awood, umaynaan lahayn aynu wax iskaga eegno. Iminkase way inoo bilaabantay, labkiina waa la dhisay. Tusaale ahaan haddaan soo qaado labkan oo kale, waxaa dalalka hadda inaga horeeya aynu magaranaysaa inaga horeeyey, inaga hor dhistay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan Maraykanka oo kale. Shirkadda tan la mid ah ay haystaan waxaa la yidhahdaa FDA baa la yidhaha, waa Food and Drug Administration baa la yidhaha. Ingiriisku waxaa haystaa mid kale oo la yidhaahdo MHRA, waa Medicines and Healthcare Regulatory Agency baa la yidhaha. Kulli waxay eegaan dawooyinka, cuntooyinka. Waa in badbaadada dadka la eegaa, dadku waxay cunayaan, ama wax waddanka ka soo baxa noqdo ama wax dibadda ka yimaada ha noqdee. Waxyaabaha la eegayaana waxay tahay cuntadan ama dawadani marka hore maxay tahay iyo intee ku jirtaa. Marka labadaas kelmadood la eego dhinaca scientifically, waxaa lagu tilmaamaa qualitative iyo quantitative, ama waa identification iyo amount, yacni waxana muxuu yahay iyo intee ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa in lagu keeno dawo lagu soo dulqoro, sida dawadan madax xanuunka oo kale, paracetamol in lagu soo dulqoro, laakiin kiniin yaroo laga sameeyey tabaashiir ama daqiiq laga soo sameynta laisku soo rakibo lagu soo rido. Markii hore maynaan haysan de waa kiniin cad weeyaan, laakiin kiniinku muxuu yahay? Iminkase waxaynu awood leenahay inaynu ogaano kiniinkaasi waxa lagu sheegay ee ku dul qoran bogoska ma yahay iyo intii la yidhi intaasaa ku jirta oo milligrams lagu eego, sida 500 milligram oo kale ma ku jirtaa, miyuu ka hooseeya mise uu ka sareeyaa? Haddii uu waxaasi uu ka sareeyo, waxaa keeni karta wax la yidhahdo waa toxicity buu gaadhay oo waxyeelo keeni kara. Hadduu hoos uga dhacana oo intii lagu sheegay aanu gaadhina, awooddii uu lahaa ama uu qofka ku daweyn lahaa ma uu gaadhin weeyaan. Cuntadana waa sidoo kale. Marka heerka ayaynu gaadhnay, aadna waan ugu faraxsanay in aynu bilownay. Waxaa ka mid ah sida chromatographiga oo kale oo u kala baxa GCMS iyo HPLC. Kuwaas chromatographigu waxay baadhaan iyagu cuntaday u badan yihiin, sharaabka, dawooyinka, kulli waa lagu baadhaa. Waxaa la isku yidhahdaa chromatography techniques baa la isku yidhahdaa. Waxaa kaloo iyaguna dhinac socda kuwa kaloo sida ICP-MS oo elemental techniques. Marka waxay kuwaasina baadhaan trace elementska, metalska oo kale ayay baadhaan iyaguna. Waxaa kaloo aynu baadhitaan ku wadnaa iyaguna beverages, waa biyihii iyo cabitaankii ayaynu ku wadnaa.
Marka samplinka aanu ka soo qaadno dekedda, wixii samplina marka alaaba ay noo timaado in dekadda ka soo qaadno, hadday dawo tahay, hadday cunto tahay, hadday sharaab tahay, meesha koobaad ay imanayaan waa halkan, waa meesha loo yaqaano sample registrationka. Marka kolba hadday cunto tahay, hadday dawo tahay, hadduu biyo yahay, muxuu yahay, yaa soo sameeyey, xalkuu inooga imi, goorma la soo saaray, goormuu dhacayaa, maxaynu ka baadhaynaa, waxyaabaha aynu ka baadhaynaa goormay inoo soo baxayaan, waxaasoo dhan halkan ayaynu ku kaydinaynaa.
Informationka aynu ku kaydinay halkan waxay inaga caawinaysaa in inamada shaybaadhka ku jira marka ay wax baarayaan ay halkan automatically ay awood u lahaanayaan inay kala socdaan wixii halkaa iyaga soo gaadhay ee xoga halkan ay kala soconayaan. Wuxuu noqonayaa wax automatically saved.